Madaxweynaha maamulka gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya iyo ku-xigeenadiisa ayaa waxa ay booqdeen xeryaha ciidamada ee maamulkaasi, iyagoo sidaa oo kalena bixiyey mushaaraadkii ciidamada. Sidoo warbixinta warkaasi magaalada Dhuusamareeb nooga soo diray wariyahayaga Shuceyb Maxamed Cali.
Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Central State, ku-xigeenadiisa iyo sidoo kale saraakiisha ugu sarreysa ciidanka dowlad goboleedka gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa maantay booqasho ku tegay difaacyada iyo jiidaha hore ay ku jiraan ciidanka dowlad goboleedka ee ku yaala deegaanada uu ka taliyo maamulka gobolada dhexe ee Soomaaliya. Madaxweynaha iyo ku-xigeenadiisa iyo saraakiisha ayaa kala qayb galay ciidamada maamulka gobolada dhexe dhoolatus ay markaasi kusoo bandhigayeen aqoontooda tababareed iyo sidoo kale waxyaabihii ay barteen intii ay ku jireen xerooyinka difaaca ah ee ku yaala deegaanada fogfog ee uu ka taliyo maamulka gobolada dhexe ee Soomaaliya. Madaxweynaha iyo ku-xigeenadiisa ayaana hortooda lagu qeybiyey lacagaha mushaaraadka ah oo ay xaqa u leeyihiin ciidanka maamulka gobolada dhexe ee Soomaaliya. Saraakiisha hogaamisa ciidanka maamulka gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa ka warbixiyey lacagta la bixinayo nooca ay tahay iyo sidoo kale waxyaabihii u qabsoomay ciidanka maamulka gobolada dhexe, iyagoona dhankooda dardaaran usoo jeediyey ciidamada ay u taliyaan.
Dhammaan waxaan u mahad celinayaa ciidamada maamul goboleedka gobolada dhexe oo iyagu muddo dheer halgan dheer usoo maray difaaca iyo xoreynta dalka iyo diinta, una soo dhabar adeekay dhibaatooyin badan oo ay mataqaanaa dalka usoo mareen. Waxaa idin leeyahay horta jasaakallahu khayran, Ilaahay hainka ajar hainka siiyo. Dalkiina iyo dadkiina ayaa difaacateen, halgankii aad soo marteenna ma khasaarin, wax khasaarahana waxa waaye insha Allah Ilaahay ka rajaymayno. Kuwii guulaysta oo mar kasta waxa waaye guusha Ilaahay siiyo Allaha naga dhigo. Waxaan maanta aan u taaganahay mushaar bixintii ciidamada maamul goboleedka gobolada dhexe oo bilaha ahayd. Insha Allah iyadana gudageli doona haddii Alla idmo. Waxaana mar kasta inkaga rajaynayaa inaad midnimo iyo isku xiraan iyo wadajir ayaad u taagnaataan mar walba, isgarabsi iyo iskaashi, cadowgiinana aad ka midowdaan una diyaar garowdaan, wixiinana aad kor u sidataan insha Allah haddii Ilaahay idmo. Cid kasta oo mataqaanaa dadka iyo dalka rabta inay ihaanaysato ama dhibaatayso ma u dulqaadanayno.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka gobolada dhexe ee Soomaaliya, Mudane Saadiq Sheekh Yuusuf, oo madasha ka hadlay ayaa ugu baaqay ciidanka maamulka gobolada dhexe ee Soomaaliya inay badiyaan feejignaantooda iyo taxadarkooda.
Mahadcelintaas dabadeed waxaan kula dardaarmaynaa in ay dib u xoojiyaan la dagaalankoodii, ayna nabadda si xooga uga shaqeeyaan, ayadoo haddataan meelaha aan ku sugannahay annagu maamulka dowlad goboleedka gobollada dhexe ay sharaf annaga iyo adinkaba idiin tahay inuu ku sugan yahay 100% nabad buuxda, laakiin dalkeega intiisi kale way ugu horraysa magaalo madaxdii qaranka Soomaaliya lagu dhibaataynayo, Al-Shabaab uu ku dhibaataynayo saraakiishii ugu sarraysay ee dalka Soomaaliya.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha maamul goboleedka gobolada dhexe ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ayaa dardaaran dheer usoo jeediyey ciidanka maamul goboleedka gobolada dhexe ee Soomaaliya.
Waxaan aad iyo aad idinkuga ammaanahayaa diyaargarowga aad saacad walba diyaar u tihiin inaad cadowga amniga la dagaalantaan, inaad la dagaalantaan khawaarijta ama waxaa dadka gabal u yaqaanaan Al-Shabaab. Waxaa amni darrada keenahayoo dhan ka hortegidda aad ka hortegaysaan oo diyaar u tihiin waa idinku ammaanahayaa, waana idinku bogaajinahayaa. Waxaan aad iyo aad idinkugu ammaanahayaa hawsha aad qabanaysaan inaad u qabataan ixtisaab. Waxaan u jeedaa yacni ajar dalab Ilaahay aad uga dalbaysaan ajar, ee inaadnan ujro aad qaadataan oo shacabka amnigooda aad waardiyeynaysaan aad ka qaadataan ama cid kale ay idin siiso oo baahidiinna ay ku daboolayaan inaadnan ku adeegayn oo aadnan ku shaqaynaynin.
Ma ahan markii u horreysay oo sidaan oo kale madaxda ugu sarreysa maamulka gobolada dhexe ee Soomaaliya ay kala qayb galaan saraakiisha ciidanka iyo ciidamada maamulka gobolada dhexeba Dhoolatusyo ay kusoo bandhigayaan xerooyinka ay ku tababartaan ee ku yaala deegaanada uu ka taliya maamulka gobolada dhexe ee Soomaaliya, islamarkaasina ay bixiyaan mushaaraadka ciidanka dowlad goboleedka gobolada dhexe. Shucayb Maxamed Cali, telefishinka caalamiga Somali Cable, caasimada gobolka Galgaduud.